Bismi illahi raxmaani raxiim. Horta alxamdulilaah, maalinka hore inta in fikirkan hadda uu Ismaaciil Cumar Geelle sameynaya, ninkii iska lahaa abaabulka ee keenay baan ahaa. Horta Ismaaciil Cumar Geelle inta aan la hadlin, waxaan la hadlay Xasan. Waxaan kor war Xasan oo ciidama keen oo Puntland la heshiiyo, oo dhinacan Khaatumaan ha lasoo buuxiyo, dhinacan kaleentana Awdal ahna nimanka Turkiga la soo heshiiyo oo ciidamo badda ah halkaa ku daadi baan ku iri, saysan sheekadaaba iskaga xiranto. De Xasan waa ninkii gameka ciyaaraya, wixii waan ka shaqeyn waayey. Alxamdulilah, fikirkii waxaa qaatay Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geellena waa markii ugu horreeyay taariikhda ummadda Soomaaliyeedna waa xusi doontaa. Hadduu alla yidhaahdo, qof kastoo aqli garanayo oo wanaag maanta garanayana wuu ogaanayaa sida Soomaaliya ugu badbaadiyey xabashidii baddeeda kusoo duushay. Maanta arrintan waxaa ugu walbahaar badan kooxdan SNM, waxaa ugu walbahaar badan Abiya, ugu walbahaar badan oo wax uu sameeya garala, saasana ku baajiyeen ciidankii Etoobiya soo geli lahaa. Waayo meel oo jabhad laga sameeyey ciidamada Etoobiya inay soo geli karin way ogtahay. Ciidamada Etoobiya waxay ogtahay iyadu haddii 20 wiiloo Soomaaliya oo hub qaataan inaanan wax ka soconaya meesha aysan jirin, way ogtahay. Itoobiyaanku way taqaanaa, laakiin Itoobiyaanku gameka ciyaaraan ba waxay yihiin inay Soomaali meesha marka waxay isku haleynayeen in ciidamada Somaliland ay u qabanayaan bay isku haleynayeen. Nimankan Awdal waxay islaayeen waa masaakiino, korkaasaad ka taagantihiin oo waxba, laakiin libaax baa kusoo baxay. Maxaa Firdhiye marka meeshaan u tegey? So dadkan waan u sheegayaa, horta Firdhiye siyaasi weyn waaye oo rugcadaa ah. Waxaana siyaasadda waxaa la yidhahdaa saaxiibtinimo joogta ah mala, laakiin dana joogtay leedahay. Laba ninoo berri hadda Ruushka iyo ma aragtay NATOga xabadda iskugu jirto, haddii dantooda meel yar ay iska arkaan, one second ay xagalka 180 u kala weecinayaan. Marka siyaasaddu waa saas waaye. Kii shalay saaxiibka laabaa cadow laga dhiganaya, kii saaxiib. Siyaasaddu waxaa weeye ninkaan aqoomin ee aanan noqon karin bahalkan la yidhaahdo maaragtay midabada badan isu yeelo, bahalkaasoo kale haddaadan noqonaynin dee ummad ma hogaamin karaysid. Marka ninkaani nin cajiib waayo oo Firdhiye la yidhaahdo. Firdhiyana waa loo baahan yahay operationka halkaas, isaga la-aantii ma hirgelayo. Inaan idinla socodsiiyaan rabaa. Dad badan waxaa arkay reer Khaatumo oo maaragtay, aniga reer Khaatumo way aaminsan yihiin oo waxaan sheegay inay dhab tahay og yihiin. Marka inaan u sheegaan rabaa, gameka uu ciyaarayo waa game aada u weyn oo aada u qiimo badan. Meeshan waxaa la rabaa diyaarad in laisku xiro, toos ugu degeyso Khaatumo to Muqdisho, Muqdisho to Khaatumo to inay ugu soo Jabuuti ugu soo degtaa la rabaa meeshan, oo ciidamada saa isu daba maraan. Meeshan waxaa la rabaa ciidamo Soomaaliya inay kiir galaan oo ay galaan baa laga rabaa. Arrintuna waxaa laga rabaa Khaatumo waa khibrad baa laga raadinaya, sababtoo ah qofba qof baa ka burji koreeyo. Nimankan SNM waxaa ka burji koreeyo nimankaas Dhulbahantaa ka burji koreeyo. Marka xagga dagaalka haddii la yidhahdo, burjiga nimankaasaa kaga sarreeya. Marka waa loo baahan yahay nimankaas inay hogaamiyaan baa la rabaa nimankan Oodala oo ay u qabtaan baa la rabaa, ma garatay? Oo lagu daro xoogow ma aragtay 51 wiil iyo 21 wiiloo Dhulbaanta in lagu dhex diraa la rabaa, moogtay. Nimankan Soomaalinimo waaye, waa la ogaaday hadda Soomaalinimadooda inay banaanka taal. Soomaali mid ayaa la yidhahdaa nimankani. Marka taasaan idin sheegayaa, laakiin waxaan rabaa inaan Firdhiye aniga dhihi maaye, Ismaaciil Cumar Geelaan la dardaarmaya. Ismaaciilow, Khaatumo dad badan baa khalad ka fahansiinayo. Dad badan waxaa jiro reer Puntland oo iyagana laga yaabo inay si khalad u fahansan u arkaan. Waxaa laga yaabaa Deni xitaa inuu si khalad u arko, waayo Deni isagu ma jecla nimanka. Wuxuu isleeyahay Ismaaciil Cumar Geelle hadduu u tegay ninkan muxuu ka doonay iyo balaa wax aan qiimo lahayn baa la wadwadaayo, dadka aan maangaabyada ee waxba garanaynin ay wadwadaan. Laakiin gamekan uu ciyaaray waa game qiimo badan waaye. Ismaaciil Cumar Gelin waxaan rabaa 2da sano soo socotay, 3da sano soo socoto, maamulkaasi inuu budgetkiisa siiyaan ka codsanaya. Xogoo dhaqaala daraa jirto, waa in maamulkaasayto uu gacanta ku hayaayo oo labada maamulka uu wiilka ninkaasi garab qabtaayo, maaragtay, uu 2 sano u shubaa budgetkoodii, sanad walba budgetkooda u siiyo wixii awoodiisa oo uu karo inuu siiyaan ka rajaynaya Ismaaciil Cumar Geelle. Gameka waa dhammaaday, saasaan idinla socos. Intaa ka badana kama hadli karo oo waxyaalo badan oo ii diidayo damiirka Soomaalinimada jiro oo sir ah oo.
Oo aan daynin, sababtoo ah maalinka hore xataa anaa degdegay oo sheegay waxaani. Markaas saasay ku baraarugeen xataa Soomaali qoladii SNM xataa ay ku baraarugeen. Marka ma doonayo inaan wax intaa ka badan aan sheego, laakiin waxaan idiin sheegayaa maanta ugu fiican yihiin Ismaaciil Cumar Geelle iyo Firdhiye. Dan Soomaaliyeed bay ka shaqaynayaan. Cadowga Soomaaliyeed ee dhulka soo weeraray, ee badda soo weeraray ayay maaragtay rajadiisa aasayaan. Marka cid kastoo Soomaaliya waa inuu ku farxdaa, qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ahna waa inuu ku farxaa, waa in la garab istaagaa, waa in la sameeyaa. Insha Allahu tacaalana waxaan arki doontaan mashruuc arrimo ka degdeg badan tii Khaatumo oo si sahlo la filaynin halkaa state uga soo baxay. Intaa ka badan inama dhihi karo, state ba halkaa ka soo baxay weyn oo aan shaki ku jirin. Marka intaa ka badanna sir idinma gudbin karo. Marka qolyaha kale ee aan waxba garin, wax magaradka baqbaqda ku haya, waxaan leeyahay ka fariista, ma garan. Marka waxaan leeyahay oon dhahayaa dadkan wax magaradka ah, siyaasaddan socoto waxa wax ka fahmin kartaan maa, laakiin markay soo gabagabowdo ayaad ogaan doontaa taariikhda lagu qori doonaa Firdhiye iyo maaragtay Ismaaciil Cumar Geele cadowga Soomaaliyeed taariikhda u dhigeen. Waa taariikh aan la iloobi doonin bay noqon doontaa insha Allah, haddaysan isbedelinaan sheegaya oo aysan maaragtay Ismaaciil Cumar Geele isbedelin. Ismaaciil Cumar Geele taariikhda ugu fiicnayd oo laba marba Ismaaciil Cumar Geele Soomaaliya uu u hiiliyey. Maalin anigu mucaaradka ugu weyn baan ahay ee kasoo horjeeda markhaatiinta, laakiin waxaa igu imaanaysan cadaalad Soomaaliya oo United Nationka ka shirayo oo aanan dheg loo dhigayn oo see la yeelaa waxaan xayawaanta ah aan qabsano iyo see la yeelay ama la yidhi horta ha qasaatay, horta 10 sano ha iscuntay daaya la yidhi iyo 15 sano ayuu khudbad Faransiiska United Nationka ka jeediyey. Khudbadaasaa soo jeedisay oo la ogolaaday in Soomaaliya isagana uu abaabulo, halkaa ku sheegay inuu dowlad u samayn doono. Halkaa wuxuu ka soo aas-aasay ayaaba adduunkii maanta noo warwareegayo, inkastoo dad u qalma aysan weli hoggaan ka noqonin, haddana intaa dabkaa yarkay noo warwareegaya meeshii laga soo saaray waaye. Maantana waa markii labaad waaye Ismaaciil Cumar Geele. Laakiin mucaaradka ugu weyn ee aniga caawa hadduu arko Ismaaciil Cumar Geele uu jarjarayo ee xabsiga uu gelinayo inaan ahay waad ogtihiin, waxaa dhan reebta ma jiraan. Laakiin ninka ragga waan sheegaa maalinku go'aanka Xasanka hadda aan raacdaysanayo, hal maalin hadduu wax qabto, hal maalin wax yar uu qabto, waan sheegaya, waa ogtihiin. Laakiin tala ma yeelo, waxna ma qabto. Waa nin keligii keligii taliyo waaye, maskaxda ku jirnay ninka maskaxdiisa aan la daadiyi waaye bas professor baan noqdo. Marka hadal naxwo ah oo taariikhda galana waan dhihi doonaa intaan dhihin, laakiin Xasan professor oo xaal qaada weeye, maskax meesha hogaamiyeed kumaayo odaygu. Niman wax oo aqli lehna uma dhowa. Markaan idin leeyahay war aqliga ka fiican oo aqligu waa wax Ilaahay bixiyo oo rabaani ah, laakiin aqoontani waa nin wuxuu sameeyey weeye, aqli badan ah baa sameeyey, aqligaa dhalay aqoontan, laakiin aqliga Ilaahay baa bixiyo. 1000 jeer buu dhahaa war asxaabu caaqilka wax weydiiya ay diinteena dhahdaa. Marka Xasan intaasaa ka maqan. Marka professor buga weeye Xasan. Marka wuxuu kala garanaya ma isku hortaagay horta. Marka horta hadal naxwaan idin dhahaya, meel walba geliya caawa oo weligin taariikhda idinku maqal. Nimankan horta Khaatumo la yiraahdo Dhulbaante waxaan u aqaanaa midnimadiid edbiyaan u aqaanaa ama goonigoosad xabaale. Nimankan rajadii Somaliland, dadkii Somaliland yaan dhihi SNM ee goonigoosadka ahaa iyo intay dileen oy kafan ku xireen iyo tunku ku qaaday Firdhiye, wuxuu u geeyey Ismaaciil Cumar Geelle in lagu xabaalo. Xabaashuu gelinaya Ismaaciil Cumar Geelle. Horta intaas ninkii fasirin karaa fasirto. Marka ninka Firdhiye waxaa loogu yeeray, war ii keen baa la yidhi, niyow nimankii dhaawacoodii meydkoodii adaa hayay, ii keen baa la yidhi. Marka goonigoosad meydkiisii SNM iyo cadowga Soomaalidiid oo meydkiisii oo naxashkii laguwada u geeyey.
Marka aas qaran baa loo dhigaya, waa la aasaya meeshii lagu soo gebagabeyn lahaa wey. Waxaa lagu soo aasi doonaa, muxuu ahaa, Awda. Wallahi billahi, shax cajiiba la ciyaaray aqligaas. Wallahi Ismaaciil Cumar Gelle waan ku yidhi, waan Ismaaciil waxaan maanta danayso cidnaa u danayn ma axmaaro oo taqaano. Aan ku yidhi high school dir dhabaad ka dhigi jirtaan dhahay, waa taqaanaa axmaaro dhaqankooda. War Ilaah baan kuu dhaarshay, axmaaro xoog ku heshay bad ma kula tahay baan ku yidhi inay kuu joogayso Jabuuti? Indhaha isku kala qabsanaan ku yidhi, adigana shaqaysanayo. Marka nimankan Ismaaciil Cumar Gelle, marka Ismaaciil Cumar Gelle horta nin dhibeed ma aha, laakiin markii la galo oo arkay meeshii in inta yarada israaqada ku cunayeen loo soo dhigtay ee tikada ahaa, yuu fadhiga ka kacay. Marka waxaan dhahayaa Ismaaciil Cumar Geelle guuleyso, Fadhiya adigana nagu soo dedejiya aaska qaran, soo dedejiyaan dhahayaa gowdhi. Halkan waxaan kala kaftamayaa nimankii la dhihi jiray Dhulbahante. Caloolku qaad mala, laakiin hadal waxaa la kaftanka waa dhab la masaajeeyey weeye. Horta Allaha u naxariistee, ninkii dhihi jireen Professor Galeer wuxuu dhihi jiray, anigu Khaatumo Dhulbahanta ugu baqay. Aniga marka Khaatumo ani dhihi maayo, anigu Khaatumo waxaan uga baqayaa nimanka la dhaho Jaamac Garaad, ma garata? Nimanka unba anigu farta wadnaa ku haya gowdhaha. Marka waxaan dhahayaa Dhulbahanta hal baan dhahaya iyo Firdhiye iyo garaadyada. Ilma adeerayaalo, waa idin baryayaa, nin kasta oo Jaamac Garaada oo madaxa macnaha meel yar maskab yar haysto oo ama oday duqbeeleed ah amaba madax ahaan jiray amaba siyaasadda lug kule, ilma adeerayaalo, mushaar ha loo qoro. Ilma adeerayaalo, waa idin baryayaa, mushaar ha loo qoro, ya hala mashquuliyo inta ay nimankaasi 180 inay kala wareegaan waa yar tahay, ma garatay? Marka anigu Khaatumo waxaan uga baqayaa Jaamac Garaad baan uga baqayaa, ma garatay? Marka Jaamac Siyaad baan uga baqayaa, ilma adeerayaalo. Marka nin kastoo Jaamac Siyaada, ilma adeerayaalo, lacaga loo qoro, Ilaahay baa idinku dhaarsay. Marka Faarax Gololey baa waxaa la yidhi, la weydiiyey Faarax Gololey, Soomaaliya ugu laandheersan baa la yidhi mugti. Markaasuu yidhi, ninkii saddex gini jeebkiisa ku jirto oo kala gedisan baa ugu laandheeraysan. Way fahmi waayeen. Marka maxaad ka wadaa baa la yidhi. Giniga Kenya iyo giniga Xabashida iyo giniga Soomaaliya yaa jeebkiisa laga helaa bi? Markaasaa la yidhi ogaadeen. De yaa ka laandheeraysan bi? Iyaga ugu laandheeraysana. Marka nimankan Jaamac Siyaad ah, ilma adeerayaalow, giniga Puntland iyo ginigii Somaliland iyo ginigii Soomaaliya, ilma adeerayaalow, saddexdaa gini bay nimankaasi jeebka ku hayaan, naga ilaaliya, ma garatay? Marka inaysan tabaana lama rabe, intaysan tabin, ilma adeerayaalow, biil u qora, waa idin baryaya. Xataa kuwa diaspora u qora, nin kasta oo Jaamac Siyaad ah oo dhaqdhaqaaq meel ku leh, ilma adeerayaalow, dhaqaalaha loo qoro. Horta odayaasha ha loo qoro, siyaasiyiintoodana ha loo qoro, biilkooda meel ha la saaro. Waa taladaan soo jeedinayo. Waayo Galeer wuxuu yidhi, Allah u naxariiste, anigu Dhulbahanta uga baqayaa buu yidhi, anigu Jaamac Siyaad baan uga baqayaa Khaatimada. Marka inta aan maaragtay ay lugaha ka adkaysanayso oo labadan sano wax kasta ay caadi noqonayaan, war haddaad lacag ka soo qaado Firdhiyow, budgetka Ismaaciil Cumar Geelle aan ku amri wuu yeelaya, insha Allah aan ku siinayaa. In adeero nimankaa Jaamac Siyaad ah, in adeero gacantaada gaadho, in adeero oo ku baryayaa mashquuli. Waryaa intaasna waa kaftan. Anigu waa ogtihiin waddani xalaalaan ahay, qabiilada Soomaaliyeed oo dhanna aqoon baa u leeyahay, saasaan idiin wadan aqaanaa, ma garatay? Kan wax gudo, kan shaydaanka ah, kan wax kala gooyo, kan wadaniga ah, kan xabaashi kalkaalka ah, aqoon baa idiin wada leeyahay. Khayr baa idiin rajaynaya gowdhaha. Marka haddii lagu dhaho Firdhiya halkan muxuu ka doonay, meydkii SNM tuu qaadayoo he waxaa lagu soo aasaya Jabuuti, xus qaran baa loo dhigayaa, ma garatay? Intaa u dhaha besa. Marka waxaa intaa ka badan ma hadli karno, ma garatay?
War hadalka uu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle ma taqaanaan? Dadka dhibka wato, iyagana dhibka isku wado, maaragtay deegaankana dhibka ku wado waa in laga qabtaa buu yiri. Ereygaas ninkan siyaasi hadduu maalin maanta jiro siyaasi ah, hadduu jiro siyaasiga sida oo diblomaasiyadda loo hadlo maanta ka barta ninkaa Ismaaciil Cumar Geelle jiro. Ismaaciil Cumar Geelle si diblomaasi qofka Soomaaliya dhihi karo, si diblomaasi u hadli karo maanta waa 30kii sano khibrad buu helay. Marka si diblomaasi u hadlay micnaheedu waxa ay tahay doorashadan yuu rabaa inuu xoog ugu shubto Muuse. Marka wayna isku dhici doonaan qolyaha kale. Marka wuxuu badbaadinayaa waxan wuxuu u wada Ismaaciil Cumar Geelle, wallaahi bilaahi, Somaliland buu badbaadinayaa. Wuu rabaa inuu Muuse ka badbaadiyo. Wuu og yahay inuu doorashada Axmaarada ay kusoo heshiiyeen oo doorashada rabo xoog inuu ku shubto uu wax isdaba mariyo, saasuu doonayaa. Marka wuu la socdaa. Marka iyagana xabad bay isku bilaabi doonaan. Marka inuu xalka u helo rabaa, inta wuu kasii hordegayaa ninkani. Khayr baa idiin rajaynayaa. Xuskaa aasna naga soo dedejiyey, bal aan aragna Firdhiye iyo bal Allah u naxariistana ma dhihi karee xuska SNMta bal meydkeeda iyo xuska loo qabanayo ee maaragtay bal noo soo sheega, bal noo naga soo gabagabeeyey. Bal annagana xuskaas waa suglanahay, ma garateen? Marka kolley Firdhiye meydka waa qaaday, diyaaraddu ku qaaday, Ismaaciil Cumar Geelle ku simay. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan sugaynaa xus qaran buu dhigay. Nin siyaasi oo rugcadaa ah oo damba ku jira halkaa fadhiyaan warka jooga laga waayey. Moogta hata dhibaato ka talis, dhibaato ka talis ka oo nacayb uun isku abuurtay, Ilaahay baa jaa-isadeeda ku siinaya. Moogta qolyahan SNMta su nacayb iyo iskugu wadeen iyo wax aanan jirin iyo ma aragtay uwada u wadeen, jaa-isadeeday hadda helayaan. Marka xilligeed Ilaahay soo qabanayaa la gaaray, ma garatay? Marka maxaan dhahnaa? Marka xuskaas xagga lagu aasi doonaa kulley